Maanta Balli Cabane wuxuu leeyahay dugsi sare oo dhammaystiran, mar haddii form fourkiina uu soo baxay. Markaa gobolka Hawd isku meel un baynu joognaa. Baligubadle iminkay ka fekerayaan, anay leeyihin sooma waxaan samaysanaynaa jaamacad. Horta Baligubadle jaamacad ma laha weli, markaa laba secondary un baynu nahay, soo maaha?
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay degmada Ballicabane ayaa ahayd abaalmarinta ardayda dugsiga sare ee degmada Ballicabane iyo weliba dugsiga hoose iyo madarasada degmada Ballicabane. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddida horumarinta waxbarashada degmada Ballicabane, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, waalidiin iyo weliba ardayda la abaalmarinayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey guddida horumarinta waxbarashada degmada Ballicabane iyo weliba mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Waxay u hambaliyeeyeen ardayda maanta la abaalmariyey iyo weliba guddida horumarinta waxbarashada degmada Ballicabane siday mar kasta ay ugu heegan yihiin siday kor ugu qaadi lahaayeen waxbarashada degmada Ballicabane. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Runtii marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta munaasabadan qiimaha badan ee isugu jirta abaalmarinta ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha kala duwan ka galay sanad dugsiyeedka markaa ay ka dhex gudbayaan. Ayaynu markaa ujeedadeena maanta ugu weyna ay tahay. Dadweynaha sharafta leh ee kala duwan ee kasoo qayb galayna runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddi ahaan hawsha runtii aanu haynaa waa howlo isugu jirta qeybta madarasada iyo qeybta dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee degmada Ballicabane. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, ujeedadeenu waa ardaydaas maanta si aanu u abaalmarino, una dhiiri gelino, una berber istaagno tacabkii faraha badan ee lasoo geliyeyna waxa weeyaan aynu ugu baaragno insha Allah ardayda iyo dadkii tacabka soo geliyey kala duwanaa. Runtii waxa weeyaan dadka deegaanka ka soo jeedaa ay guntiga dhiisha isaga dhigeen ardaydoodaasi inay naajixaan oo Qur-aanka Kariimka ay dhameeyaan, oo ardayda dugsiyada dhigtaa ay waxa weeyaan iyaguna ay najaxaan oo horumar ay sameeyaan. Runtii waa dadaal ka yimid dadka degmada oo cid kale runtii aanay ku wehelin. Tacabkaasina waa tacab dadka degmadu ay geliyeen deegaankooga iyo ardaydooda ay geliyeen oo cid kale aanay ku lahayn. Waxaan doonayaa, walaalayaal, intaanan hadalka ka bixin qeybta dugsiga sare oo runtii hawl gaara annagu aanu kasii hayno, guddi ahaan aanu kasii hayno, inaan yar dul istaago.
وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Baligubadle, cuqaasha, madaxda degmada, xildhibaan golaha deegaanka, odayaasha, culimada, marti sharafta, haweenka oon maaragtay iyaga aada si gaara aan maaragtay ugu mahad celinayo, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley maanta waxa loo fadhiya waa farxadu. Farxadda aynu fadhino waxa weeye ubadkeennii aynu ku tabcaynay, aynu intaasoo sano kusoo tabcaynay, inayn maanta midhahoodii hayno. Anigana farxad gaara ii tahayo inaan maalintii daasadda lagu bilaabayna goobjoog ahaaday, maantana aan goobjoogahay. Aniga farxad gaar ayay tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Ta kale, haddaan in yar oo daqiiqad gudaheeda aan kusoo koobo bilowgii madarasadu 2004-tii, ardaydan imika xafladda ka baxday waxa laga may jirin intooda badan, waan weliba u malaynaya inaanay jirinba. Waxa weeye maalintii aynu bilownay ee daasadaha gidaarka aynu ku fadhfadhiisinaynay, dee maalin bay hayd. Maanta xafladdaa qiimaha le aynu joognaana waa maalin gaara. Ilaahay baa horta mahaddaa iskale. Waxa weeye waddanna horumarkiisa waxaa lagu gartaa marka ubaxiisa oo aad aragtay ubaxiisa oo soo kacaya. Sidaa awgeed heerka ay soo gaadhay Ilaahay baa horta mahadda koowaad iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale waalidka oo ku tabcay oo intaa garab taagnaa oo aan mar qura maaragtay aan maaragtay gacan kala bixin. Waa nimco Ilaahay weeyaan.
Waxa weeye imika iyo maalintaana farqiga weyna udhexeeya waxa weeye in waxyaabo aynaan hore u aragay maanta ka jiraan xafladdan, oo ah in waalidkii laftigiisii qalin jabinayo oo weliba dumara. Maxaa ku dhacay raggii talada? Sababtan markii horena dumarka aan priority-ga u siiyey salaamtu waxay ahayd inay de xafladana qayb ka yihiinoo iyaga laftigooda qalin jabintii ay ku jiraan. Odayaasha maxaa ku dhacay talo? Sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynayaa in la tartansiiyo odayaasha iyo hooyooyinka. Maaragtay, de waxaan leeyahay, war odayaasha balkaalintiina dee ha muuqato. Haddii kale de waxa boodhkuunbaa idinku dhiciyo meesha waa laidinkaga tegiye. Ilaahay jannadana inaguma kala reebee, taana dadaal ha la sameeyo. Waxa weeye oo kale oon ku daraya ardayda kelmad baan odhanayaa, raalliga ahaada. Ardayda kelmad baan odhanayaa. Waxa weeye maanta haddii xafladdii qalinjabinta laydiin dhigay, ha u qaadanina inaad dhammayseen. Maantay kow idiin tahay, maanta ayaa kow ka bilaabaysaa. Sababtu waa maxay? Waxaa lagaga baahan yahay inaad halkaa kor uga kacdo, maadaama aad qaybtii hore aada soo dhammaysay ood soo xidhay. Waxaa loo baahan yahay inaad tafsiirkii u gudubto. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka adigu waxbarto ood ka gudubto halkaa, ood intaa sidaa adiga laguu soo saaray adiguna aad dad u soo saarto. Inamada iyo hablahaba taasaan maaragtay kula talinaya, inaanay halkaa kaga hadhin, ay hore u socdaan, inay hore u socdaan oo aynu ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyagana ku sugo, inta kale ay maaragtay hormoodka u noqon doonaanna inay sidoodaasoo kale ku dambeeyaanoo sanadkaa dambe haddii Ilaahay idha ee soo socda, waxa weeye ardayda qur-aanka iyo kuwa kaleba iyaga oo intaa libinlaabkood ama ka badanba iyagoo qalin jabinta aynu u xidhan ayaynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo ururinayaa walaalayaal, waxa weeye de waqtiga meesha aynagu cidhiidhiyaho waa taa meeshii ay naga duntay, dabayshu maaragtay ay dabayshu maaragtay timid. Marka waxa weeye dee aad baan idiin salaamayaa. Qoladan saxaafadda oo rag badan oon saaxiibanay meesha in ka muuqdaan oo markii hore aan ka tegey waqtigoo igu yaroo 3 daqiiqo lagu soo kabin kasoo yar darjiidha, Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waad salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Halkaa inooga muuqataa oo waxyigaasu inoo sheegayaa weynaanta Ilaahay, cadamada Ilaahay iyo inay waxbarashadu wax aada u weyn tahay. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh hadalladii ku soo dhacayahay waxyiga ahaa waxaa ka mid ah waxaad waqul rabbi zidnii cilman, waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahayow, ma garanaysaa, ii siyaadi cilmiga, caafimaadka ii siyaadi lama odhan, arsaaqadda ii siyaadi lama odhan, laakiinse cilmiga ii siyaadi ayaa lagu yidhi. Oo meeqaamka cilmigu leeyahay, fadliga cilmigu leeyahay, halkaasaad ka garanaysaa.
Waxaan ku faraxsanahay aanu jidkaa dheer usoo marnay saan idin kala qayb qaadanahay farxaddiina qiimaha leh aad qur-aankii kariimka ahaa, kalaamkii ugu qaalisanaa aad ka qalin jebinaysaan maanta. Waxaa kaloon igana bogaadinayaa ardayda kaalmaha ka gashay iskuulka ka hoosya ka saraba.
Anigoo aan hadalka sii badinayn, farxad aada iyo aada u badan ayaan maanta u hayaa. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay soo dhaweyntan xafladda maanta aynu joogno iyo cid kasta oo soo abaabushay.
Runtii maanta farxad aad iyo aad u qiimo badan ba aniga ii tahay si gaara maanta oo iskuulkii Ballicabane lagaga qalin jabinayo qur-aankii kariimkaga iyo dugsigii sare iyo dugsigii hoose dhexoo iyaguna lagu sii dallacayo. Waa farxad aad iyo aad iigu qiimo badan. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii Ballicabane ka soo baxday 1955kii. Madrasadii qur-aanka ee ugu horreysay Ballicabane waxaa bilaabay aabbahay. Ilaa 1975kii buu aabbahay soo waday. Arday fara badan oo madaxda waddanka maanta ka talisa ka mid ah ayaa ka soo baxday madrasadiisii oo ka aflaxday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, isagana Ilahay u naxariisto. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaan arko halkii aabbahay jeclaayo qur-aanka ku abaabuli jiray oo qur-aankii lagaga qalijibinay inaan arko. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sida ay ka dhawaajiyeen guddida horumarinta degmada Balaga Ballicabane, waxaa degmadu au iskuul hoose ka dhisnaa 58 sano, waa muddo badan. 2023kii bishii sideedaad 17keedii baan halkan nimidnay, annaga iyo macalli howlwadnadana kale ka howlgala halkan dugsiga Ballicabane Secondary.
Runtii maalintaa iyo maanta waa maalin xasuus leh. 18-kiina waan bilownay iskuulka, albaabada loo furay. Waxaa xasuus ahayd oo qalbigayga weli ku dheehan oonan iloobin, maalintaa markaan albaabka furnay laba arday baa noo yimid. Horta haddayda ay ka muuqdaan, maantana intaasoo arday baa dugsiga joogta. Waxa weeyaan guddidaasi iskuulka ka shaqeysaas, runtii waxaan odhan karaa malaha halganka waxaa loo yaqaano qofka qoriga sitay waxaa la qiimaa qof kasta oo bulshada kula halgamaya inay nolol hesho. Hooyada guriga joogta ee ilmaha ma bixinaysa ha noqoto, iyo macallinka waxbaraya ardayda, askariga fulinta taagan, intuba waa halgan bay ku jiraan. Runtii waxaan odhan karaa halganka ay guddidaasi iskuulka geliyeen waa halgan nafurnimo leh.
Horta ardayda halkan fadhida iyo quruxda aad halkan fadhida aad isku arkaysaan iskagamay iman si dhib yar, kumay imanin wax aad yacni loo dhayalsado. Waxaa halkan jooga niman dhalinyaro ah oo guddiya.
Maanta aad baan ugu faraxsanay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay intaasoo arday oo maanta sanadkii ugu horreeyey usoo baxaya form 4 oo ka qalin jabinaya. Aniga farxad bay ii tahay aada iyo aada u weyn. Deegaan ahaana idinkama fogi, deegaan ahaana idinkama fogi oo deegaanadan idinku hareereysan un baan ahay. Marka aada iyo aad baan idiin soo dhawaanaya. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay ardayda ka qalin jabinaysa ama dhammaysay taxfiid alqur'aan alkariim. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Laba kelmadood oo keliya umaan odhanayaa anigu. Kelmad waxaan odhanayaa waalidiinta ardayda. Waxaan leeyahay maanta ardaydiini meel fiican bay maraysaa, mustawo wanaagsan bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay in aad dadaalka halkaa aad kasii kordhisaan oo sii libilaabtaan. Intaasaan faraya. Arrin kale oo isaguna waxaa jira caqabad weyn nagu ah oo qoladayda madrasadda caqabad ku ah. Had iyo goor macallimiinta madrasadda waa macallimiin aanu ka keenno dibadda. Waxaan ka codsanayaa ardayda maanta 10-ka ah ee qur'aanka dhammaysay in aanay noqonin kuwo maanta halkaa kaga taga qur'aankii oo halkaa ku joojiya, ee inay noqdaan macallimiin u soo baxday deegaanka inay noqdaan ayaan idinkana idinka codsanayaa.
Guddida horumarinta degmada Balle Cabane oo runtii la-aantood iyadoo aanay suurto gasheen inay maanta ardaydaasi ay qali jabiyaan, xafladdaasi aanay noo qabsoonteen. Runtii horta ka degmo ahaan iyo ka deegaan ahaanba waanu idinka mahad celinaynaa. Waana wax maanta degmada Balle Cabane iyo dadweynaheeduba iyo bulshaduba ay idin og yihiin. Runtii waa dadka aan habeen iyo maalin midna ka daalin. Halkan waxaan uga ducaynaynaa isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Maxamed Qaloon Jaamac oo ka mid ahaa guddidii aasaastay madarasadan maanta aynu joogno.
Mid waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay madrasadda qur-aanka. Allah idinku anfacaan leeyahay, qur-aanka aa barateen hana ka caajisina. Sidaa odayaasha hore sheegeen, cilmiga iminka qarkiisun baa taagantihiin, waa inaad dadaashaan oo sii wadaan. Waxaan iyagana u hambalyeynayaa dhallinyarada dugsiga iyaguna kaalmaha hore ka galay. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa muhiim. Waxaa la yidhaha alcilmi nuur, cilmigu waa nuur. Halkaa waxbarashada kasii wada, ha ka caajisina, waa dadaasheen, siina dadaala. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka oo ka karti badan ragga. Sida odayga horeba uu sheegay, marka madasha la eego inta fadhidaa waxay u badan tahay haween.
Ardayda 30-ka jista qur-aanka ka qalin jebinaysa iyo ardayda dhammaysatay dugsiga sare, dugsiga dhexe, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa ka sii wada.
Aad baan ugu mahadinaya guddida horumarinta degmada oo dadaal badan muujisay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idiin ognahay, wasaaradda waxbarashadu og tahay, wasiirku ogyahay, wasiir ku-xigeenku ogyahay, agaasimaha guud ogyahay. Waayo dadaalkaad samayseen mar kastaba wax wasaaradda ogyahay, gobolka ogyahay, oonu ognahay annagu. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin.
Annaga maanta farxad bay noo tahay annagoo ah maamulkii degmada inay intaasoo arday kasoo qalinjabiyaan. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Ardaydana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Ugu farxo oo ah maanta oo maanta ardadaas ka qalin jabiyay xalfadaha la isugu yimaado ugu qaalisan oo ah qalinjabinta qur-aanka kariimka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib ahaan saylahaan waan soo dhaweynaa.
Munaasabadeena maanta waxay ku kooban horta waa ardayda inaynu kala qayb qaadano farxadda, waa qodobka koowaad. Waan u hambalyeynayaa ardayda diini iyo maadiba, anigoo aada ugu soo hambalyeynayaa diiniga. Waxaa kaloo ugu hambalyeynayaa guddida Ka soo shaqaysay horumarinta gobolka, degmada, hadday tahay kuwii hore iyo hadday tahay kuwa hadda ka shaqeeyeyba, aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkaa badan eed ku jirtaan.
Maanta Balli Cabane wuxuu leeyahay dugsi sare oo dhammaystiran, mar haddii form fourkiina uu soo baxay. Markaa gobolka Hawd isku meel un baynu joognaa Baligubadle. Iminkay ka fekerayaan anay leeyihin sooma waxaan samaysanaynaa jaamacad. Horta Baligubadle jaamacad ma laha weli. Markaa laba secondary un baynu nahay, soo maaha? Isku meel baynu marinaa halka xagga heerka waxbarashada, alxamdulilah. Markaa taasi waxay ku timid dadaalkaa dhalinyartaa guddiyada kasoo qeyb qaatay oo aan ogahay dadaalkay geliyeen. Qolooyinka madrasadda wadaana dadaal fiican bay geliyeen. Dhalinyartan kale ka shaqaynaysa dugsiga sare iyo waxbarashaduna iyaguna dadaal fiican bay geliyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.